بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan dhexda kaga jiraa weli barnaamijkeenii aan oogu magac daray Alislaamu wataqyiir. Waa xalqadeennii labaad iyo qeybtii aan kaga hadlaynay alxuquuqu fi lislaam. Insha Allahu tacaala hadda waxaan soo dhaweyneynaa xalaqada mowduucii saddexaad inuu qaato Sheekh Suldaan si uu uga hadlo xaqul waalideyn ama waalidka iyo xuquuqda ay nagu leeyihin. Sheekh Suldaan, soo dhowo, barakallah.
Waa mahadsan tahay Sheekh Cabdinuur, baarak Allah fiik. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Innaga oo barnaamijkeennii Alislaam watagyiir xalqadii labaad ee alxuquuq fi lislaam oo ay Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Cabdinuur igaga hormareen xaqullaahi iyo xaqu rasuulihi, ayaynu faqradii saddexaad gelaynaa insha Allahu tacaala. Waa xuquuqu lwaalideyn, waa labada waalid ayna dhalay xuquuqda aynagu leeyihiin. Xuquuqda, walaalayaal, aad iyo aad ayay u weyn tahay, waxayna ka mid tahay xuquuqaha la dhayalsaday ee la yaraystay. Maadaama aynu ku dhex jirno dhul maadi ah oo aanan diin iyo qiyam aanan aada u ilaalinaynin, waxa ay dad fara badan oo muslimiin ah runtii ay noqdeen kuwa kaga dayday ummadaha kaleeto goynta iyo waalidiinta in aanan wax calaaqa ah aan lala yeelanin, in sidii islaamka uu ma garanaysayay maqaamkii iyo booskii uu geeyey waalidku in aanan la geynin, bal dadka qaarkood in cadowgooda koobaad uu labada waalid ay u noqdeen, walciyaadu billaah. Waxaynu marka ifinaynaa booska uu islaamka geeyey iyo meesha uu Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Moxamed sala Allahu alay wasalam ay geeyeen waalidiinta. Limaada biri lwaalideyn? Maxaa labada waalid loogu baarina samaynaya? Lianna Allaha, marka koowaadba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qarana tawxiidahu bibirihimaa, wuxuu ku laray oo uu garab dhigay isaga tawxiidkiisa oo ah xaqa ugu weyne qofka bini aadamka lagu leeyahay guud ahaan, oo ah in Ilaahay keligii la caabudo, labada waalid in baari loo noqdo. Ilahay wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda, cidna ha la wadaajinina cibaadadiisa, labada waalidna u ixsaan fala, ayuu Allah subxana wa tacala leeyahay. Aayad kale Allah wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Haddii aysan marka muhiim weyn ahaan lahayn in xaqiisii Allah subxaana wa tacaala ee xuquuqda Alle uu leeyahay ka ugu weyn oo towxiidka ah in uu ku laro mar walbaba oo u dhaho Alla caabuda, kadibna labada waalid uu keensado, maysan dhici lahayn. Halkaas marka waxaa daliilkaaga tahay in xaquuqda uu Ilaahay subxaana wa tacaala labada waalid siiyey ay yihiin xuquuq aada u weyn. Limaada birulwaalideyn? Maxaynu labada waalid ugu baarinimo samaynaynaa? Liannaha wasiyat Allahi lilinsaan, waa dardaarankii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay insaanka. Alle wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, labadiisa waalid ixsaanan baan inuu loo sameeyo wanaag ayuu Ilaahay subxana wa tacaala insaanka u dardaarmay. Limaada biru lwaalideyn? Maxaynu waa labada waalid baari ugu nahay? Lianna ridaahumaa, labada waalid raalli ahaanshahooda, rida Allaahi, waxaa ku jira raalli ahaanshihii Allah, wa sakhatahumaa, iyaga labadooda inay caroodaanna, fii sakhat illaahi, inay Ilaahay carooda ayay ku jirtaa. Qaala rasul lah sal slam, Ilahay rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: rida Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, fii rida alwaalidi, raalli ahaanshaha waalidka ayay ku jirtaa, wa sakhat Allaahi, Ilaahay caradiisana, fii sakhat alwaalidi. Waxaa la yidhaahdaa waa ablagu maa qiila can ilwaalideyn, labada waalid waxa laga sheego iyo hadallada laga sheego waxyaalaha ugu xeel dheer arrintan baa la yidhahdaa, oo ah in Ilaahayba subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo inuu raalli kaa noqdo oo uu kugu farxo ay ku xidhan tahay in labadaada waalid ay kaa raalli noqdaan, ay kugu farxaan. Sidoo kale inay iyaga kuu caroodaan oy kaa xumaadaanna ay keensanayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Uu kaa coroodo oo uu kaa xumaado. Maxaynu labada waalid baari ugu noqonaynaa? Liannahumaa min axaqi innaasi bisuxba, dadka ugu xaqnimo leh in saaxiib lala noqdo waa iyaga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa loo yimid. Ninbaa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, yaan dadka xiriiriyaa oon saaxiib la noqdaa, qofkee oo u sokaysiiyaa?" Markaasuu nabig alayh salatu slam wuxuu yidhi: "Ummuka, hooyadaa." Markaasuu yidhi haddana: "Yaa ku xiga?" "Ummuka, hooyadaa." Markaasuu haddana saxaabigii yidhi: "Yaa ku xiga?" "Ummuka, hooyadaa." Saddex mar buu hooyo sheegay, kadib uu aabba sheegay. Labadoodaa marka ugu mudan qof lala saaxiibo. Halkan marka waxaan rabaa inaan ka baraarujiyo, waxaa jira dad fara badan oo bulshada ka tirsan oo marka ay la tacaamulayaan ummadaha kaleeto, ama ha gartaan ama yaynan garanin, asxaab ha ahaadaan ama yaynan ahaanin, tacaamulkooda reemagaalnimo iyo ismaqal iyo naxariis iyo jacayl gelinaya. Marka labada waalid ay la mucaamulayaanna qallafsanaan iyo kakanaan gelinaya. Qofkaas waa maxruum, khayr oo dhan laga xarimay, ha ogaado. Waana arrin aad halis u ah in qofka uu dadkii kaleeto een waalidka ka ahaynna uu calaaqo fiican oo wanaagsan la yeesho, labadii waalidna markay meesha soo galaan uu noqdo qof kale oo uu isbedelo. Maxaynu labada waalid baari ugu nahay? Lianna dalika min afdal alacmaal. Nabiga calayhi salatu salaam baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaad noo sheegtaa acmaasha la qabto maxaa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan?" Wuxuu yidhi: "Asalaatu calaa waqtiha," salaada oo waqtigeeda la tukado ayuu yidhi. Markaasaa la weydiiyey haddana: "Maxaa ku xiga?" Markaasuu nabiga alayh salat slam wuxuu yidhi: "Biru lwaalidayn," labada waalid oo baari loo noqdo. Limaada albiru bilwaalidayn? Lianna cuquuqahumaa, labadooda in caaq lagu noqdo, sababun litacjiili cuquubati illaahi cala alcabd. Waxay sabab u noqdaan in labada waalid caaq lagu noqdo in cuquubo uu Ilaahay cabdiga kusoo dedejiyo. Nabiga calayhi salat slam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Ithnaani, labo, yucajiluhum Allahu fi dunya," labo Ilaahay waa soo dedejiyaa, albaqyu oo xadgudubka iyo gardarrada ah, wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalid oo caaq lagu noqdo. Saa daraaddeed, walaalayaal, markaynu ogaanay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid uu xaqooda weyneeyey, meel fogna uu gaarsiiyey, bal aynu fiirinno dadkii inaga inaga horreeyey wanaagsanaa sida ay waalidkood ku ahaayeen. Kadibna qof walbow waxaad barbar dhigtaa sida dadkeennan maanta nool ay waalidkood ku yihiin. Lamaa maatat, waxaa la yidhi, Ummu Iyaasin binu Mucaawiya, hooyadii markay dhimatay, ninkaasi wanaagsanaa bakaa, wuu ooyey. Faqiila: "Maa yubkiika?" Maxaa ku oynayaa la yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: "Kaana lii baabaani maftuuxaani min aljanna," waxaan lahaa laba albaab oo furan oo ii furan oo ii ballaqan oo jannada ah, oo jannada iyo khayr oo dhanba ay iiga imaadaan. Fa ughliqa axaduhumaa, midkood baa laga xiray buu yidhi. Macnaa hooyadii baa dhimatay, aabbihii baa nool, labadii midkood ayaa iga tegey buu yidhi. Walaalayaal, maanta markaynu runta aynu isku sheegno, calaaqada aynu waalidka la leenahay runtii aad bay ooga hoosaysaa, si aad ah weliban oo xadkabax ah, meesha booska uu Ilaahay labada waalid gaarsiiyey. Waxaa ceeb ah qof waalidkii in uu lacag siiyo ama biil u diro ka dhiganaya baarinimada meesha ugu dambeysay. Waxaa qalad ah in maanta ay jirto dad waalidkood wax ay ooga baahan yihiin inay weydiistaan ay 100 su'aal isweydiinaan intaysan weydiisanin. Eeg meesha ay salafka leeyihiin, waalidka hadduuba baahi inta muujiyo ku weydiisto, taasaaba caaqnimo kugu filan bay leeyihiin. Inuu ku weydiisto oo uu baahi muujiyo oo halkaa heerkaa aad gaarsiiso maba la doonayninba. Waxay ahayd waalidka qof walba inuu hoos u ogaado isaga uu xaajada uu aabbihii iyo hooyadii ay leeyihiin isagoonba afka ka soo saaran uu halkaa uu u dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwo ku sugnaada xaqa, ilaaliya xuquuqda dul saaran ay ugu weyn yihiin xuquuqdooda labada waalid. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.